Waayo Khaalid, waan soo xidhi doonaaye, bal adigu waxaad saadaashaada ka herdhiibataa bal labadan kooxood cidda caawa badin kartaa.
Horta guulada waa final, waa Wembley, waa hal ciyaar, waa laba Manchester, waa derby, waxyaaba badan baa iskale, laakiin Manchester City waxay ka awood badan tahay Manchester United.
Manchester United.
Waa intaas u dhaafi maayo. Manchester United waxay ka awood badan.
Laakiin ma odhan kartid kooxaasa badinaysaa.
Guulad City horta in waxaa la dhahdaa, bay yidhahdeen nimankan, waxay yidhahdeen meel Pep Guardiola joogo saadaashana cid kala siisaa way adag tahay. Guulada marka anugu waxaan ku dhiiranayaa, aan leeyahay Bahalka Manchester United ayaa caawa qaadi karta.
inay City qaadso. Ay ku dhiiranaysaa.
Ayaan ku dhiiranaya, waxaan leeyahay Manchester United caawa way dhaafin kartaa Manchester City. Way mararka qaarkood guleed Alonso kubadda waxay kaga xishootay hal sano, Gasperini 66 sano iyo 20 sano hadda ka xishootay mararka qaarkood. Marka guuleed meesha wax laga diidayo, waxaan leeyahay inta kastoo City awood badan tahay, koobka waxaan filayaa koobkaas inuu Old Trafford ka degi doono, Erik ten Hag lagu macasalaameyn doono guuleed.
Man United qaadayso.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.